Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada Network Media Production. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii social mediaha aynu kaga warramaynay. Toddobaadkii hore aynu kusoo qaadanay Facebooka. Haddaba daawadayaal, casharkan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa sir aad iyo aad u la yaab leh oo ku saabsan WhatsAppka. Haddaba daawadayaal, qaybahaynu kaga warrami doono haddaan idiinsii taataabto, waxaa ugu horeeya sida loo qariyo wakhtigii ugu dambeeyey WhatsAppka aad u isticmaashay, wakhtigii ugu dambeeyey WhatsAppka aad isticmaashay sida loo qariyo. Waxaa kale aynu kusoo qaadan doonaa sida loo qariyo sawirka WhatsAppka ku yaala ama ku saaran ama profileka waxaynu naqaano. Waxaa kale aynu kusoo qaadan doonaa sida loo qariyo sawir ama muuqaal ama qoraal aad soo dhigtay statuska WhatsAppkaaga, dadka qaarna looga qariyo, dadka qaarna loogu ogolaado. Waxaa kale aynu kaga warrami doonaa sida loo qariyo qof fariin uu kuu soo diray inaad aragtay, yacni sida looga qariyo qof kale, qofkii kuu soo diray fariinta sidaad uga qarin lahayd inaad aragtay fariintii uu kuu soo diray ood eegtay ama aad seen garaysay, haddaan luuqadda kale ku hadlo. Intaa iyo qaybo kaloo badanba insha Allah waynu kusoo qaadan doonaa muuqaalka ee soo dhowaada, daawadayaal. Ugu horreynba waxaad geli doontaa WhatsAppkaaga ayaad soo furi doontaa. WhatsAppkaaga markaad soo furto, waxa aad ka dooran doontaa meesha ay saaran tahay saddexda dhibcood ayaad ka dooran doontaa. Saddexdaa dhibcood markaad doorato, waxaad kasii dooran doontaa meeshay ku qoran tahay settings. Settingsna waxaad kasii degi doontaa ood ka dooran doontaa account. Account markaad ka doorato, waxaad sii dooran doontaa privacy meeshay ku qoran tahay. Privacy markaad ka doorato, shaxda isdabataalla ayaa kuu soo bixi doonta. Haddaba daawade, haddii aad doonayso inaad qariso oo wakhtigii ugu dambeeyey WhatsAppka aad isticmaashay, waxaad ka dooran doontaa meeshay ku qoran tahay last seen. Last seen iyaduna waxay ka koobantahay saddex qaybood. Midda koowaad waxa weeye waa everyone, oo ah macnaheedu ay tahay qof kasta u ogolow inuu arko waqtigii ugu dambeeyey aan isticmaalaya WhatsAppka. My contact ayaa ku xigta, oo ah iyaduna cidda mobilkayga igu save garaysan ee WhatsAppka iyaduna leh u ogolow inay isticmaal ay arkaan waqtigii ugu dambeeyay aan isticmaalaya WhatsAppka. Waxaa ku xigta saddexaad oo ah nobody. Nobody waxa weeye waa iyadu waxay ka turjumaysaa, yacni cidna ha u ogolaan inay aragto WhatsAppka waqtigii ugu dambeeyay aan isticmaalayay. Marka saddexdaa midkaa doonto ayaad dooran kartaa. Haddaad doonayso inayna cidna ka arag, nobody ayaad dooran doontaa. Haddaad doonayso cidda kugu save garaysan mobilkaaga oo keliya inay arkaanna, waxaad dooran doontaa my contacts. Haddaad doonayso inay cid kastaaba aragtana, waxaad dooran doontaa everyone. Intaas aynu taa kaga bixi doonaa, oo ah qaabka waqtiga loo qariyo waqtigii ugu dambeeya WhatsAppka isticmaashay. Waxaa inoogu xiga casharka qaybta labaad, oo ah iyadu sida loo qariyo sawirka profileka ku saaran. Waxaad dooran doontaa profile photo meeshay ku qoran tahay. Halkaasna saddexdii saddex lamid ayaa ku yaala: waa everyone, oo ah qof kasta ha arko sawirka ii yaala WhatsAppka, iyo my contacts, oo ah cidda iigu save garaysan mobilkayga ama lambarada mobilkayga iigu jira oo keliya ha arkaan, iyo nobody, oo ah cidna yayna arkin waxa weye profileka sawirka ii yaala. Qaybtaas saddexaad aynu uga gudbi doonaa, oo ah sida sawirada ama muuqaalada aad soo dhigto ama statuska qoraalka aad soo dhigto looga qariyo dadka qaar, dadka qaarna loogu ogolaado, ama dadka oo dhanba loogu diiday inay arkaan. Waxaad ka dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay status. Marka status saddexdan ay iyaduna ka kooban tahay. Xagga sare qoraal baa ku yaala: "Who can see my status updates?" Yaa arki kala weeye cidda statuskayga waxaan soo dhigay yaa arki kara. Saddexdaa mid iyadana ku taalla: my contacts, oo ah cidda ku save garaysan mobilkaaga kugu save garaysan oo adiyada ka dhigan oo aan cidna waxa weeye aanay ka hadhaynin, dhammaan wax alla wax ku save garaysan oo dhan ha arkaan ayaad dooran kartaa. Waxaa kala dooran kartaa saddexaad oo ah iyadu my contacts except, cidda iigu save garaysan mobilkayga oo laga reebo hebel iyo hebel iyo hebel. Marka ciddaa doontaad ka reebi kartaa dhowr qof. Ciddaa doonaysa inayna arkin baad ka dooranaysaa, deetana halkaa tickta yar ayaad dooran doontaa. Sidaas ayaad uga joojin doontaa dadka iminkaan calaamadiyo oo kale aad uga joojin doontaa inay arkaan dadka qaar, inta kalena ay arkaan. Waxaa kusii xigta only share with. Tani waxay kasoo horjeedaa tii hore. Tii hore waxaad calaamadaysay dadka qaar Intaan calaamadiye mooyane inta kale ha arkaan. Tani laakiin waxa weeye waxay leedahay intaan calaamadiye oo keliya ha arkaan only. Waxaad u ogolaanaysaa dadka qaar baad u ogolaanaysaa inay ka mid a dadka mobilkaaga kugu save garaysan, waxa weeye aad u ogolaatay inay statuskaaga arkaan, cid kalena ina arag. Tusaale, haddaad shan qof u ogolaato, shantaa qof unbaad arki karaa, cid kale ma arki karto. Laakiin waxaad ogaataa, daawade, labadii qaybood horeba, qayb kasta, saddexdii qaybood hore in ka soo hadalnayba, qayb kasta sida adigu aad tiraahdo inbay dadkuna ay kugu noqonayaan. Haddaad tiraahdo cidna ina arkin, adna cidna ma arkisid. Dadka oo dhan waxa looxa mobilka kugu jira statuskooda ma arkisid. Haddii aad iyaga qayb ka mida calaamadiso, inta aad calaamadiso iyagana statuskooda arki maysid. Waa sidii aad adigu ula dhaqantonba iyaguna kula dhaqmayaan. Marka intaas ayay insha Allah ku kooban tahay oo qaybta ugu dambeysay oo kaga warramayna statuska qaabka looga qariyo ama muuqaalka ama sawirka aad soo dhigtay. Saddexdaas ayagana ka dooran doontaa. Waxaa inoogu xigta qaybta ugu dambeysa oo ah read qaybta ugu dambeysa oo read receipts ah. Read receiptsku iyadu waxay ka warramaysaa waa halkan. Waxa weye markaa iyadu messageyada ama fariimaha dadku kuu soo direen ayaad qarinaysaa ama sida loo qariyo ayay kaa caawinaysaa, yani qofkii inaad aragtay oo uu tuso. Marka haddaad iminka halkaa tickta ka saa qaado oo saa taaba, waxa weeye aad off garayso, waxa weeye qofna ma arkayo waxa weeye inaad waxa weeye aragtay fariintii uu kuu soo diray oo aad akhriday. Laakiin haddii iminka tickta aan saaro ama on gareeyo, waa maxay? Cid kas markaan saa u arkan fariintiisa saa u furo, markiiba dee seen waxaa isku soo qoraya saddexdii labadii tigooda yaree buluug ahaa ee isdul saarnaa ayaa ii saaraya markiiba. Laakiin haddii aanan waxa weeye dee aanad arkin laakiin oo aad off garayso tan, waxa weeye qofka ma ogaanayo inaad aragtay fariintiisa iyo in kale. Adiguna laakiin sidaas si la mid ah ayaa adigana kugu dhacaysa, oo qofkaad fariinta u dirtay haddii uu arko fariintaadii, laakiin aad adigu tan xidhay oo aad read receipts aad xidhay, waxa weeye isaguna waxa weeye ma ogaanaysid inuu arkay in kale. Marka waa kamaa tudiinu tudaan, waa sidaad ula dhaqanto dadkunba adigana lagula dhaqmaya. Aad iyo aad ba daawadayaal u mahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka mid la mida, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe saar oo nagu soo biir channelka, siina like garee, sharetana ha ilaabina insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.